Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo adag oo Tigreega ka dhacay iyo khasaare ballaadhan oo la sheegay in dagaaladaasi ay ka dhasheen. Safiirka Maraykanku usoo magacaabay Itoobiya oo sheegaysa in dalka Itoobiya ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba jahwareeriyeen kooxdii TPLF. Galbeedka gobolka City oo dadku biyo la-aan u dhimanayaan kadib markii ceelashii biyaha ay ka cabi jireen Canfartu la wareegtay. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid a weerar madaafiica oo lagu qaaday magaalada Dhuusamareebe ee Galmudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Iyo ugu dambeyntii, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma la odhan karaa guul ayay ka gaadheen arrimihii doorashooyinka iyo dalabyadoodii la xidhiidhay? Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dagaalo ayaa ilaa iyo shalay ka socday gudaha deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladani oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa ka socda dhowr meelood oo ka tirsan gobolkaasi Tigreega. Warbaahinta Tigreega ayaa soo tabinaysay in dagaalo gacmaha la isula tegay ay ka socdaan dhowr meelood oo lagu kala magacaabo Atasibi iyo sidoo kale Abraha Atsbeha oo aan ka fogeyn meesha lagu magacaabo deegaanka Wikro. Sidoo kale wuxuu dagaal ka socdaa inta u dhaxaysa Maqale iyo Ugala, gaar ahaana meesha lagu magacaabo May Makedan. Waxaana la sheegayaa in TPLF ay dhexda u gashay kolonyo ciidamada milatariga Itoobiya ka tirsan halkaasina, kuwaasi oo halkaasi marayay, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee African Update. Dhanka kalena waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo xaaladda nolol xumo ee ka jirta deegaanka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaana sheegaysa in maalin waliba dad u dhimanayaan gaajo iyo macaluul, xaaladuna kasii daraysa, loona baahan yahay gurmad deg deg ah in la gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Qaar ka mida maamulka ku-meel gaarhka ah ee deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea dhac, kufsi iyo booba u geysteen shacabka Tigreega, waxayna sheegeen inay ciidamada Eritrea xitaa qaadooyinka iyo malqacadaha xaafadaha ka guranayaan. Dhanka iyo Addis Ababana, siyaasadii TPLF ayaa la sheegay inay jah wareerisay siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Itoobiya. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya Gita ayaana afka furatay. Safiirka cusub ee dalka Maraykanka u qaabilsan Itoobiya, gabadha lagu magacaabo Gita Bisa, ayaa sheegaysa in siyaasadii ay adeegsadeen kooxda TPLF ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba Itoobiya ku rideen jahwareer. Sida laga soo xigtay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacowday dalka Itoobiya, Marwa Gita, waxay sheegtay in nidaamkii siyaasadeed ee TPLF dejisay ay horseeday shaqo la-aan, sicir barar iyo jahwareer ballaadhan, dowladduna ay isa sii dabaraacisay. Safiirka ayaa waraysi ay dhowaan bixisay ku sheegtay in siyaasadii dhulka ee Itoobiya ay ku xayirtay beeraleyda lahaanshiyaha dhulkooda. Marwa Gita, danjiraha Maraykanka oo usoo magacaabay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay, ayaa ka hadashay khilaafka dowladda dhexe iyo kooxda TPLF, waxayna sheegtay inuu jahwareer ballaadhani ka jiro gudaha dalka Itoobiya, gaajo iyo macaluula loogu dhimanayo meelaha qaar. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu waddanka dhaqaalihiisu hoos u dhac ballaadhan ku timid, taasina sababtay dagaalkii dhex maray TPLF iyo dowladda dhexe. Danjira Gita oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ballan qaaday in la ballaadhin doono saaxadda siyaasadda, islamarkaasina uu furi doono dhaqaalaha dalka, waana arrin in la bogaadiyo u baahan. Danjiraha cusub ee dowladda Maraykanku usoo magacowday dalka Itoobiya, Marwa Gita, iyadoo ka hadlaysay muranka biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka, waxay sheegtay in Maraykanku uu sii wadi doono kaalintiisa hogaamineed ee wadahadalada socda ee ku saabsan biyo xidheenka Abay. Waxay dhiirigelisay Itoobiya iyo Masar inay sii wadaan wadahadalada mirodhalka. Inaad gaadho awood intaasi leeg oo tamara waxay noqonaysaa mid guul ah dalalka oo dhan, ayay tidhi. Annaga iyo dalal kale ee nabadda jecel waxaan sii wadi doonaa inaan riixno sidii xal nabadeed oo dhex mari lahaa Itoobiya iyo Masar, ayay kusoo gebagabaysay hadalkeedii danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya. Gobolka Cityna waxaa la sheegay inay dad u dhinteen biyo la-aan iyo macaluul, iyadoo halkaasina ay kasoo ka jiraan dhibaatooyin ba-an. Biyo la-aan aada u daran ayaa gobolka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida laga soo sheegaya. Biyo la-aanta ayaana sababtay in bulshada isaga soo qaxaan meelo badan oo ka tirsan galbeedka deegaankaasi.
Ceelashii biyaha laga cabi jiray ee ku yaalay aagga Dhuunyare ayaa waxaa gacanta ku dhigay oo si buuxda ula wareegay maamulka Canfarta. Dadka rayidka ayaana deegaankaasi isaga soo barakacay, iyadoo dil iyo dhacna la isugu daray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka galbeedka City. Biyo la-aanta xaaladda nololeed ee kale waxaa ugu sii darsamay colaad aan lahayn xal, waxaana maalin waliba si ula kaca loo dilaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa haba yaraatee wax gargaara u fidinin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City. Waxaa la sheegay in dadku haatan ay bilaabeen inay u dhintaan biyo la-aan iyo macaluul, ayna ku nool yihiin meelo saxara ah oo aan haba yaraatee deegaan ku habboonayn, islamarkaasina aan lahayn wax biyo ah. Colaadda biyo la-aanta, caafimaad la-aanta, macaluusha daran ee halkaasi ka jirta ee galbeedka City waxaa la sheegay inaysan dowlad deegaanka Soomaalidu haba yaraatee wax gurmada u samaynin. Dhanka iyo Soomaaliyana, weerar madaafiica ayaa lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan madaxdii Soomaalidu. Dhowr madfac oo hoobiyayaal ayaa xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa sheegaya in magaalada ay kusoo dhaceen ilaa iyo 10 madfac oo badankoodu ku dhacay hareeraha magaalada laga soo galo iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa la xaqiijiyey in weerarkani hoobiyayaasha ah ay ku dhaawacmeen afar qof oo shacaba, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan soo gaadheen. Magaalada ayaa waxaa ku sugan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qaybgalaya shirka berri u furmi doono madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka. Ilaa iyo haatan lama sheegin wax madaafiica oo kusoo dhacay aagga madaxtooyada Dhuusamareeb iyo goobaha ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalku. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in cabsi xoogani ay ka jirto kadib markii si xoogan looga maqlay jugta madaafiicda. Magaalada Dhuusamareeb ayaa amnigeedu sii xumaanayay tan iyo markii laga saaray kooxdii Ahlu Sunna oo xukunka uu qabtay Madaxweyne Qoorqoor, iyadoo dhowr mara lasoo weeraray garoonka diyaaradaha. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa aada ugu soo dhowaaday magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegayaa inay guulo ka gaadheen dalabyadoodii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Inkastoo aysan weli natiijadii ugu dambeysay ee doorashada Soomaaliya soo bixin, haddana markii la eego tallaabooyinka ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqanaysa inay wax ku socdaan sida ay dalbanayeen madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ka diiday soo magacaabista guddiyo ku harsan ilaa iyo laga wada hadlayo arrimaha doodu ka taagan tahay, taasi oo la sameeyey markii ay beesha caalamku ka damaanad qaaday in madaxweynuhu wadahadal ogolaan doono. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale waxay si cad u jabiyeen liiska guddiyada loo dirayo ra-iisul wasaaraha si uu isagu usoo magacaabo, taasi oo qeyb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka, maadaama ay toos iyagu usoo magacaabeen. Xukuumadda oo isku dayday inay is-hortaagto ayaa arrintaasi ku guuldaraysatay kadib markii ay si wada jira usoo dhaweeyeen xubnaha beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Guusha kale ay gaadheen labada maamul ayaa sidoo kale waxay ahayd inuu suurto galay qabsoomidda shir ay ku baaqeen, inkastoo waqtiga iyo goobta la bedelay. Warka ayaana sidoo kale sheegaya in la ka dambeeyeen joojinta saxiixii Madaxweyne Farmaajo ee 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha si rasmiya uma uusan joojinin arrintani, balse maadaama uu sheegay in wadahadalada lagu salayn doono heshiiskii 17-ka Sebtembar, waxaa cad inaan Muqdisho wax xuquuqa aysan heli doonin. Xogta ay helaysa warbaahintu ayaa tilmaamaysa in sidoo kale uu jiro ballanqaadyo maamuladaasi loo sameeyey oo ku aadan arrinta gobolka Gedo oo doodu ay ka taagan tahay guddiyada lagu muransanayo, sidoo kale guddiyada ka imanaya gobolada waqooyiga ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis ballaadhan oo dhanka dibadda, kaasi oo saameeyey go-aan iyo qorshayaal u degsanaa maamulkiisa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena. Ku mahadsan idin la socodkiina.